Maanta waxa uu ordaya waxay ahayd kelmadda shaanshiyo yaa la caynin. Masaakiimankaaneet waa tabar yara yihiin, saanay yihiin, kanay waxaan tabar yarnahay ma jirto. TikTok waa wada joognaa inaan xaqa u hadalno. Haddii iida fiidiyogii ani idhiileed walaashay, fiidiyo waa liiga haayaa, ceeb astura xitaa iida hadla xitaa. Ani waa 100 maran ku naqi fiidiyo maa kaa yaala, caddee maa jirta. Haddee iheer magaalee lahayd idhiileed jiijaye, wixii liiga duubi ma ogi. At least wax waa jira, laakiin wixii siyaayaan ogeenin ma xasuusti. Garabkeyga taagnaada. Haddana waxaa dhahdeen fayuusay ku rabtiin. Ani fayuus waa ka weenahay. Naag fayuus naag kuraasata waa ka weenahay, alxamdulilah. Weli anin TikTok inaan soo galo follow isoo idhaha.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen qeybaha hore barnaamijkeena waa Maryan Axmedey, gabadha lagu magacaabay caanka ah ee iyadoo haatan la tilmaamayo in dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen, sidoo kalena weli ay jiraan dhibaatooyin kale oo weli lagu hayo, iyadoo ay dadka qaar ay soo bandhigeen muuqaalo iyadoo markaasi balwad isticmaalaysa oo laakiin loo arkayo inay tahay kuwo markaa iyadoo lagu qasbayo oo la daroogeynayo ayaa soo ifbaxday. Ha yeeshee siyaabo kala duwan ayaa arrinkaasi looga falceliyey. Gabadha habararteed oo lagu magacaabo Jiijo iyadana arrinkaasi waa ay ka falcelisay oo si aada ayay arrinkaasi uga hadashay, waxayna tilmaamaysaa in aan loo gafin qabiilka ayay kasoo jeeday gabadha oo markaasi ay tahay gabar muslimada Soomaaliyeed, dhibaatana loo geystay, welina xaaladeedu aysan dhinaca u dhicin, oo wararka qaar laisla dhex marayo tilmaamayaan in gabadhaasi weli ay ku sugan tahay kuna xaniiban tahay dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Soo dhawaad saaxiib yaal, haddii aad cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsii. Jiijo waa habararta Maryan Axmedey, waxay ka hadlaysaa arrimo kala duwan, ha yeeshee waxa ay bulshada ka codsanaysaa inaan loo gafin qabiilka ama heebta ay kasoo jeeda gabadhaasi, iyadoona ay tahay gabar yara oo markaa la qalday, dhibaatana loo geystay, sidoo kalena weli handadaado iyo dhibaatooyin kala duwan ay ku socdaan. Waxay tilmaamaysaa in bulshada loo baahan yahay in ay u istaagto sidii wax loogu qaban lahaa gabadhaasi, ma ahan in markaasi ay qolal inta kasoo furtaan ay falaqeeyaan, islamarkaana waxa aan jirin ay ka hadlaan. Sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in xilligan ay tahay wax ceeb ku ah qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee iyagu caado ka dhiganaya in markaasi ay ku faanaan in gabar la dhibaateeyey oo Soomaaliyeed in muuqaaladeedu ay tilmaamayaan in markaasi ay isu dirayaan amaba baraha bulshada lagu faafinayo. Balan isla daawano habararta Maryan Axmedey oo arrintan si aada ugu kululaatay, bulshadana ka codsanaysa in aan arrinta la qodqodine ee loo istaago sidii gabadhaasi wax loogu qaban lahaa. Haddii ay noqoto in markaa arrinta lasii wadwadan ay keeni karto in gabadhaasi dhibaatooyin kale horleh lagu sameeyo oo nafteedu ay halis gasho. Balan isla daawano warbixintan ee habararta kaga hadlayso, adiguna aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag.
Haddii iida fiidiyogii ani idhiileed walaashay, fiidiyo waa liiga haayaa, ceeb astura xitaa iida hadla xitaa. Ani waa 100 maran ku naqi fiidiyo maa kaa yaala, caddee maa jirta. Haddee iheer magaalee lahayd idhiileed jiijaye, wixii liiga duubi ma ogi. At least wax waa jira, laakiin wixii siyaayaan ogeenin ma xasuusti. Garabkeyga taagnaada. Haddana waxaa dhahdeen fayuusay ku rabtiin. Ani fayuus waa ka weenahay. Naag fayuus naag kuraasata waa ka weenahay, alxamdulilah. Weli anin TikTok inaan soo galo follow isoo idhaha, libaax ii tuura, eri ii tuura maba dhahabo. Waagsaanaa u shaqaysanooyaa, wax iga maqa ma jirto. Caash karaama isoo wacdi, codkeed waa kuwa haayaa, waa kusoo dira momo.
Horta Jiijo.
Fanaaniinta dhana isoo wacaayeen. Waxaa isoo wacdi Maariisa shal isoo wacdi oo qaylinayso. Waxaa loo malaynayaa inay Banaadiri ay ka jiifaan. Soomaaliyaalkan waxay malaynaya Banaadiri ay ka jiifaan. Banaadiri ma jiifaan.
Jiijo, anaa markhaati ka ah oo gabadhaas hadalkaa ku dhahday, koolkan anagaa kuu soo saarnay, adi ma wacanin, adi ma raadsan, waa wacday. Markaasaa ku dhahday, markaan wacnay aan ku keennay adata ad markaa ku keen ayadan soo gelinay. Markaasaa ku dhahday, "Maryan abaay, dhibka ku haysta muxuu yahay iyo video maa laga hayaa?" Laba arrinaa weydiisay. Wax dhib miyay haystay ku dhahday, videona ma laga hayayo ku dhahday. Intaasay hadalka kuugu ekeysay. Hadday ku dhihi lahayd maanta video la iga hayaa, saanay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, talo walaalnimo iyo waalidnimaa siin lahayd.
Exactly.
Waxna waa u qaban lahayd.
Wixii ku tari lahataa waa ku tari kari. Weli Banaadir dhan diyaara u yihiin inay caawinaan. Caasha coday ii duubta xali, walaa telefoon inaad dansaday. Maxaa jira ay tiri Jiiji, annakaa taagan.
Maariisa i wacdi anakaa taagan mee qofaa isoo waceen cododkood waa haaya aan dadka cododkoodka keena ma iyi sharmuutadan xuna oo COVID sis ugu saariya taa la ogeeni ana isoo caynay.
See waay?
Too oo hadda la iisoo diri.
Magaceed?
Shaanshi dadka maxaan ka saanay? Shaanshi dadka dhinac ceebeyseen, saanaa yeesheen, kanaa yeesheen. Waryaa, aniga shaanshi haddaan ay shaanshiideedan ordaay, kilmada shaanshi, kilmada la caynaayan ka daba ordaay. Maanta dhan waa fayuuska makii idinka liidiidi. Maryam Axmede ani cunta may siinaynin, beeshkeed maka qadeynaynin. Ani TikTok fan iyo baashaal iyo qosli dheelaan u jooga ani, laakiin magac shaanshi markii la waa raadi. Maxaa jira? Maxaa dhacooya? Mari Axmedee koolkad weligay ma gelin ani, wiilashaana ii keeneen waa kortees taageen.
Waar Midoo dhaadhaantooyo buuranoo xidigta Jarmalka ugu qoran tahay miya oo doqon doqon taa oo Jarmalka taa?
No, no, no. No. No, midoo kaleeta waa oo kala jeeda idba daroogada kasoo dheragtiyo oo daayacsano oo duliga ah. Waxay tahay ma ogiye jaanshii dhana lama goodla noo jibiseen, lama goodla gabartiina lama goodla iidaa raadsatay unuk muudhiin tag kaaliya u dhahni waa ku caabineynaa, maxaa kugu tarnaa, maxaa kugu caabinaa, maxaa rabtaa? Dhinac walbaa u marni, wax kastaan dhahni, waana diidi. Yaqa ani qol ma soo furanin halahaan dhan. Haddii raba Mariya Axmedey ina ani fayuus ku raadsado, qolaan soo furi lahay. Ani qol ma soo furanin, marba meelaan koraay, marba meelaan ka caytamay.
Horta feere Jija, ani dadka waa kala arkay wax views raadsaha iyo wixii kale. Adi qol ma soo furan, videona ma soo duubin oo maaragta arrimahaas hal video soo duubtay oo heesaa maaragta oo difaac ahana usoo duubtay, laakiin wax kale oo arrintaas aa ka hadlayso oo video usoo duubtay ama livekaaga aa soo gasho ma jirto. Dee meeshaan qofka arrintan beenka sheegayo oo views ku raadsanayo Maariya waa Maariya. Video waxay soo dhigtay gabadha sharafteeda iyo wax kale ay dhulka ula galayso meeshay difaaci lahayd. Waxay samaysay video, waxay soo dhigtay ay dhehayso Maryan uur 5 bilood ay leedahay. Marka Maariya waxaa ka dhumay ayada iyo walaasheeda, waa arkaysa dhulkaa la isku garaacaa, viewsaa ka dhumay. Marka ma fiicno qof walaalkaaga inaad sidaas ugu digato. Kuwaan kaleba hadda shubooyinkooda Maryan ayada ma ugu horeyso qof Telegramka dhageeyo. Kuwaan kale hadda shubooyinkooda iyo dhilooyinkooda iyo sharmuutooyinkoodaba ayagoo laankooda la keena ma difaacano. Marka idinka maxaa idin diidi? Waa iska difaacda walaashiina waay.
Aniga halka shay aan ka xanaaqay, maxaa isku bedeli shay markii fiidiyoga qofaa iisoo diri, fiidiyoga markii liisoo diri maxaa la dhahay? Edeb ma qabtide, edeb lahaa, wasaqad yahay, fiirsi ina adeertaada la dhahay. Wallaahi gurigeygaa jooga, maqaayadda usoo socday, waa naxay, meelaa aadaa waaye. Cumar Shooli aa wacoo u gali wa Cumar Shooli weedi jiiji ma kuwacdi dheh. Cumar Shooli aan dhahay wixiin booteesi ood ku dhadhaarati aan dhahay. Wallahi waa leesoo diriyaan idhi, waa aamusi, meelaan galaan waay. Anoo kula hadli ku dhahay wax maa jiro, at least hadday dhiila jiijaayey waxaa jira, laakiin wixiis yahay ma ogi. Ani diyaaraan u ahay markaaseeti, laakiin waa maqlaysa wax ma jiray ku tiri. Waay been iiu sheegta. Ani dafaa la yiri fiidiyogana gadaashee liiga daba keenay, luqaa leesoo dhiguusaa la yiri wasaqad yahay aa leegu soo dardaari Cali soo soori soo dheh. Ma dhahayaan dheh, ma dhahay, mana dhihi dooni, mana dhahay. Haddane halaha aan caaytami dhan yaan wa caaytami ani.
Shaansho dartooda.
Intii meel liifa war shaanshi wax loo danaaniya ma aha. Runta baa ku shaamisa been?
Wallaahi.
Shaanshiya wax loo danaaniya ma aha, anaa runta ku sheegaa. Xali Xamsa isoo wacay, aabaheegoo qabri ku jira sidaa Jiiji la caynooyaa, yaano la caay anag dartad le maano. War ani dadaa masuulkeed shaashad soo saarteen, yaan u hadlaa u doodaay Maria Axmed dee u doodaay. Ani video maan kusoo diri adi?
Maya.
Videogan hadda la wareejino an maan kusoo diri adi?
Maya.
Wallahi video
Hortaadu isoo gaaray ani.
Ani video waa celi, waa cabsadi, waa naxay. Yaan wareejinaa qofta ani aan wareesti, ani been ii sheegti be. Maxaa sheegi karaa? Maxaa ku hadli karaa ani?
Horta aad cid ku eedi karto horta Jiija.
Hadda xali maxay tiri yaa la yiri ani maa u dhahay maqaayadii ii gad. Runteed waay, adi miidhiin maqaayadii gad, laakiin niman maaragtay oo ciyaalo suuqoo shaah nagu cabaana ana hor istaagi. Runtaa waa, adi miidhihin maqaayo ii gad, laakiin ani dhiiggaa isoo kicii. Runtaa waay.
Hataa waxaa Feere Jiija, hadalkaaga taa waxaan ka hayaa ani waa la duubay hataa meelan ka arkayay adoo dhahayo gabadheena agteeda maxaa ka samaynaysaa aa ninka ku dhahday. Gabadheena Ha, saasaa ku dhahday.
Anaa weydii ninka.
Marka qofka libintiisa waa loo qiraa. Jiija qofta keliya waayo oo Maryan aad ugu kululaatay oo ninka agteeda fadhiya hataa way ka xanaaqday. Anagaa kool usoo saarnay. Maryan waxay weydiisay, maxaa rabtaa, maxaa u baahan tahay, dhibaato maa ku haysato? Waxay ku dhahday hataa video lagaa hayo muu jiraa? Maryan way qosqosashay, waxaas ma jiray dhahday, way beenisay.
Ay soo wacanina, ay soo wacanina.
Marka video waa laga qaldan yahay, waa ka gardaran tihiin.
Wacalaykum salaam
Marka isqabta, isku xishooda. Ceeb waay waxaa Gabadhiina haddaa wax tari kartaanna tara.
Live ku jira isu baxyar.
Ma ahan dhaqanka hore inaa ka tagtaan waay. Gabar haddii wax xun ay sameyso, inta la qabto waxaa lagu sameeyaa geelaa laga qashaa, tacsiyaa laga dhiganaa, Ilaaha u naxariisto, tan mana soo gasho, iska dhaafa. Gabadhaan hadda waxay u baahan tahay inay isugu tagtaan wixii oo maaragta oo ciddeeda ah. Ciddeeda hadday ka badatana shaanshiyoo dhan inay isugu tagaan oo aa soo wadaan Turkiga iyo meelahaas la geeyo, madaxa loo dejiyo, Yurub saa ku keeni laheedeenna aa ku keentaan oo waxaan iyo ay baratay ay dadkan bareen. Ma ahan inaa ku digataan oo gambaradiina intaa soo qaadataan Xamarweyne oo dhan tiima arkin oo iska dhigeysti waa la keeni. Waxaas iska dhaafa. Waxaas intaa ku jirtaan horumar ma gaaraysiin. Horteeda gabdho badan lasoo qarxiyey, Telegramka la geeyey oo hataa dadkooda TikTok intay soo fariistaan sharmutooyinkooda way difaacayiin. Ayada gabdho ka daranaa lasoo qarxiyey oo sharmutooyinkooda way difaacanooyin. Maa difaacatiin gabadhiina? Iska difaacda.
Halka shay loo difaaci karna ku sheegaa. Iyada maxaa laga rabaa? Dadkaaga yaa makaweyntaadi.
Ma ka weynid.
Ya maanta dhimata dadkaale ku aasanaya mano.
Sax waa.
Dadkaaga gadaashood marba adi.
Sax waa.
Iigaa diyaar kuu ah inay ku caawinaan, wax kuu qabtaan.
Sax waa.
Iikaa hiil iyo hoo diyaar kuu ah, laakiin waa baxaysiin meelaa dadoobaa ka koraysiin, meelaa dadooba kasleysiin. WhatsApp yaan qabnaa anaka. Hal shaanshi oo telefoonkood ay haysani ma jiro inay cod usoo duubtay tiraa dhibkaanaan qabaa halee caawini. Shaanshi dhan WhatsApp ay wada qabaan. Qabiil oo shaanshiya laf laf walba WhatsApp oo haystaa. Weli group waxaa jira al shaanshi la dhahayaa jirto oo laiska caawiyo.
Maasha Allah.
Ha tiraaho an dhibkaanaan qabaa, cod qofaa usoo dhiibto, waa la qaadaa codkeed, waa loo geynaa meeshaasiiti. Wixii loo tari karaa loo taraa.
Sax waa.
Laakiin iida dad dadoobe waxay ka jir ummad dadoobay nafka jirisi. Marka adii ummad dadoo nafka jirisid, dadkii kuu danaaninaya maanta la ijaafeenooyaa.
Maada horta waa u helis intaa u helin karto. Wax qaldanna ma aragtaa.
Ani hadda been kuu sheega. Waxaan inta usoo furtay waxay tahay maanta usoo waa awoodi inaan qolol kale aan kor aan ka hadlo, aan ka qaqeeliyo, waa awoodi. Laakiin hadda maanta waxaan inta usoo furtay inaan kaliir gareeyo. Aniga xali waa lee soo wacay, waxaa lee yiri miirso, maskaxdana ha kuu degto, Maryan Axmediya habarteed waa dhimatay. Naxtinkii aan la jiray meelaan afka aan waadiyaan waay adaan ku arki, meelaan galaan waay aan ka hadla yani aan hadalka dhow waa waaye adigaan ku arkay waa jareey. Wallaahi oohin iyo wixii isku qastaa ma ogi. Markii codkeela maqlay la soo wac, waxaa leegu yidhi been waa Jiija masuur ka tab.
Sax waa.
Ani hal masuur oo iid hees aan ku daafacaya eed masuur ka taa waa soo dejiye, ani waa dejiye. Waxaa leegu yidhi ka bax afaaraheeda, ka bax, wax kaa gali ma jirto. TikTok ebel waxaa ku joogta goomaarka iyo qashinkaa ku joog, qashinkaa le haddana ku joog.
Maya, Jija, wallaahi horta waa lagaa khaldan yahay, ma fahante? Taasna ma aragtaa, dadka dhanaa kaa khaldan, dadka kumaaga waxaasoo dhan way kaa khaldan yihiin. Marka haddana dhib ma lahan weligeeda, ma aragtaa, dad walaalo iyo hadal ay isdhahaane. Gabadhan gabadhiina waaye. Mar walbo saa arrinteeda ku xalin laheedan ku xaliya. Gacantiinana ma aragtaa ma ka weyna. Hadday ma aragtaa idin dhahdo ani wax marawi, iska dhaafa, duurkeeda ha gasho marka.
Been kuu sheegaayo. Aniga waxaan hadda inta usoo furtay momo waxay tahay Maryan Axmedee dambo, Shaanshiya dambo ya haddii Ilaahayow lama lama laisku soo korsaarayne daawadayaasha maaragta ummadda Nabi Maxamed se u daabta u fiirsadaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad beelo inaa hadda kadib waaldaadii makasti.
Sax.
Kaaseetile markino ha ka taagnaadaan. Aniga hadda kadib indhahan ka fiirsahaa run, hadda kadib indhaha
Maya, sax waa, waa saxantaa.
naag Shaanshii damba haddii Bisinki iyo burde markii meel galle telefoon waco. Hadda kadib hal naag Shaanshiyo iyadoo tama nin lagu wasaayna hala keenay indhahanka dayaa. Shaanshiyo runtaa kuu sheegaa, wax loo danaaniya ma ahan. Shaanshiyo wax oo maaragtay oo wax loo dhigto, madax loo dhigto ma ahan. Runtaa kuu sheegaa, hadda kadib igu balana igu ta inaan lii dayo, waa lii fiirsanaa. Ewelba ani itaageere malii dhihin, ewelba weligeena wax isii liima dhihin, weligee wax ii qabta liima dhihin. Naag danaheed u shaqaysato lafeeda uu orodan ahay. Hadda kadib maano haddii bal dhahaaya bajiijaab iidaaba caaheesibo iidaaba yeeleesibo, saanaan lii fiirsanaa. Iswasa duurkiina gala, issoo fadeexeesta, iskeena. Ewelba aninka iyo idinka waxaan isku haynayaa iska yar jirin. Qabiilkaasaa magacaasaa isla wada wadanaa, magacaasetia isla wada wadanaa. Halacaayo ewelba goomaarkee iyo shactirideele meelaha maskili fuul jirno. Haddana lamadee shactiri iyo goomaarkeele iskala taagnaanaa, li'ina dad la sharfo ma tihiin. Sharmuuta walba aaskulista ah oo shaanshii ah inay ani isoo korto isoo caayso anaa isku keeni. Maryan Axmedeen inay dhahdo animaa maqaayada iyo gad ku dhahay, runtaaba anaa isku keeni. Ile wax loo danaaniyo dusha loo dhigta ma tihid.